Magaalooyinka qaar marka roobabku yaraadaan ee abaaraha biyo dhaamiska kusoo darsamo, sida Burco kale iyo magaalooyinkaas, waxaa laga yaabaa iyagoo 400,000 oo qof ama ilaa 500,000 biyo siinaya in ilaa 300 oo tuulo kalena ay biyo dhaamis usoo doontaan oo maalintii 150 ilaa 200 oo booyadood ay ka baxaan. Markaas kuwaas laftooda xoojin badan baan siinay. Waxaa baarlamaanka laftiisu uu nagala qayb qaatay sanadkii dhaweytay oo budgetkii miisaaniyadda waxaa ugu jiray Burco iyo Ceerigaababa ugu jiray kharash. Marka hawshii Burco iyada ceelo dheeraadana waa loo qoday, solar systemna waa si shidaalkii looga yareeyo waa loo sameeyey. Iminkaa bay shaqadii socotaa. Berbera ceelo dheeraada waanu ka xoojinay, kuwaanu hay'ado caalamiga ka soo qaadnay iyo kuwa anagu aanu ka xoojinay. Magaalada la yidhahdo Ceerigaabo systemka biyogelinteeda aada iyo aada u daciifa, ground waterkeedu wuu fiican yahay, laakiin magaalada waxaa laga yaabaa inay soo galaan oo la yaabtaan 700 oo mitir cubic biyaha gebigeeda, 20,000 oo guryin ka badanna magaalada way leedahay. Dadka ay guryaha ugu jiraana waa 1000 ilaa 1200, wax saas oo kale. Marka waa meesha haddana markay magaalo noqoto ugu liidatay biyaha dalka, iyadoo ay tahay meesha ugu biyaha dhulka hoostiisa meelaha ugu badan iyada iyo Burco. Taasuna waa xagga administrationka iyo maamulkii iyo wasaaradda oo aan gacanta ku haynin iyo wixii oo laba faro dhexdood ka baxay. Marka waa xaqiiqo jirta oo dee in 700 oo mitir cubic magaalada soo gaadhaan, sidii miyigii baa chaos laga dhaansadaa oo la taagtaagan yahay meelahan yaryar ee biyaha qasabadaha yaryar suuqa ku dhex yaalla. Marka waxaanu qorshaynay, wafdi baanu diray imika maqnaa 2 week, survey soo sameynaya biyaha Ceerigaabo. Survey dhammaystiran bay soo sameeyeen sidii biyaha loo ballaarin lahaa. Marka qorshihii hore miisaan way soo dhammaystireen, warbixin dhammaystiran oo daraasada oo wax lagaga qabanayo sidii biyaha magaalada loo gaarsiin lahaa bay wasaaradda keenay. Injineeradii khubaradii aan dirnay. Marka qarashka miisaaniyadda ugu jira iyo kharash kaloo aan ugu qorshaynay in miisaaniyadda soo socoto loogu daro, labadaas baanu doonaynaa bal in magaalada biyaheeda lagu xoojiyo. Cidna dee ku halayn mayno, waa shaqadii adaa baarlamaantiina laydin doortay, annaguna aan mas-uuliyiinta u ahayn. Taas waa Ceerigaabo. Magaalada laga Laascaanood, magaaladaas biyo way leedahay aada u badan, laakiin biyo way yaryihiin, way qadhaadh yihiin, ma yara, aad bay u badan yihiin, qadhaadh yihiin. Marka company Nugaal la yidhaahdo baa desalination system sameeyey oo si fiican loogu riyey, oo dad imika ilaa 4000 oo gurya bay biyaa geliyeen. Ceerigaabo ka badan ba nimankaa shicibka ee biyaa qadhaadhaynayay iyagu labada warshadood iska daba geynay, haddana saddex afar laab bay kasii badan yihiin Ceerigaabo dadkii biyaa siiyey. Runtii wasaaradda heshiis bay la gashay, sharci bay ku shaqeeyaan, waana dhiirigelinaa maadaama ay dadkii biyo siinayaan oo service qabanayaan oo dee shaqo loo baahnaa ay qabanayaan. Dhulka kale miyada magaalooyin badan baa iyana wakaaladaha iyo systemka laga shaqaysiiyey. Magaalada laga Caynaba imika biyaheedu aad bay isu bedeleen. Waxaana kusoo kordhinaynaa in imika maadaama ceelal badanna yeelatay, biyihiina la macaaneeyey, in iyada lafteeda wakaalad loo sameeyo rasmi ah oo markii hore dee sida gobollada magaalooyinka kalunba isu duwan iyo maamul guuduna ahaayeen, laakiin si wakaalad function u shaqeynaysa. Boorame magaalada la yidhahdo saa la socotaan waxaa gacanta ku haya maamulka Shaaba Company la yidhahdo, niman odayaal oo aqoon-yahana, ilaa 17,000 oo supply bay maamulaan oo biyo gelina, laakiin hantida ay gacanta ku hayaan oo dhan waa hanti dowladeed, maamulka iyagu gacanta ku hayaan. Waana runtii si fiicanna way u maamulaan caadada lagu hadlo. Dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii kale aan kala kaashanaynana waanu xoojinaa had iyo jeer. Iyaga laftigooda miisaaniyaddan imika sanadkan sii dhammaanaysa lacag baa ugu jirtay, dam baa ku jiray. Damkii waxaanu lagu sameeyey imika shaqadii ay ka socotaa. Biyaha had iyo jeer ground waterka hoos u dhaca baa la yidhaha Boorame. Marka artificial recharge baa loo baahday in Dhaaminta loo qabto si biyuhu hoos ugu dhacaan ay aquiferka sare usoo qaadaan. Marka shaqadaasna way socota.
Waxaa jirtay, wasiir, Caynaba magaalada la yidhaahdo beri dhaweyto waxaad ka samayseen oo la geeyey miisaaniyadda dhaan baa ugu jiray, laakiin laba ceel ayaa la sameeyey oo la doonayay in biyaha magaalada Caynaba lagu macaaneeyo. Waxaanu maqallo la wararku sheegayaan in biyihii labadii ceel biyahooda yaraadeen, iminkana aad ka fikeraysaan in ceel saddexaad waxa weeye meeshaa la geeyo oo sidaan maqlay hay-ad waddo. Bal hay-adaha laftirkoodana inaad noo sheegto hawshaa ceelasha wada. Sidoo kale magaalada Caynaba de biyo way lahayd, laakiin waxay ka cabanaysa waa biyo macaan bay ahaayeen. Biyo way jireen, way qadhaadhaayeen biyaha magaaladu, awalba biyo way lahayd. Marka inaad ceelkii horena UNDP wada wadaan oo ceelkii hore laftirkiisii UNDP sidii biyaha loo macaaneyn lahaa. Marka waxaasoo dhan laysku daro, haddeer warbixintaada, wasiir, waxaa ku jirtay in wakaalada ay aad doonaysaa inay Caynaba yeelato. Marka biyahaas qualitygoodu marka dadaaladaa hore, labadaa ceel, ceelkaa dambe hawshii socoto, waxba marka laysku daro, dadka reer Caynabo muddo dheer biyo la-aan ka cabanayay ma helayaan ama ma daraasadda la sameeyey biyo ku macaan oo dee baahidoodii dabasho ma helayaan?
Caynaba annagu iminka sanadkan shan mashruuc baanu ka fulinay. Labadaa ceeloo qura maaha ee dee dhaamkii weynana oo ka socdaa. Dhaamkii weynana dee waa dhaam aada u weyn, hadduu buuxsamo wuu ka jawaabayaa biyo badan oo magaalada ah oo baahida biyaha, waana biyo macaan buu noqonayaa. Meeshaanu survey garaynay, wasaaradda survey garaysayna, waa dhulka didibka oo dhan waa laga tegey. Meel dhinaca koonfureed magaalada ka xigta ilaa 6 kilomitir oo dhul carasan ah oo caris ah oo ciidda hawdka oo kale ah, baadi dee la yidhaahdo, reer Caynaba waa garanayaan. Halkaasaan usoo saaminay, marka halkaasuu ka soconaya. Haddii iminka areada ku dhow dhan laga qodi lahaa, biyuu dhanaan bay isu bedeli lahayn, maadaama meeshu ay tahay didibkaa milixda. Marka halkaasaa lasoo saamiyey. Ceelasha hore, ceelka annagu marka hore waxaanu target garaynaynay biyuhu inay biyo macaan noqdaan. Biyuhuna iminka ilaa hadda waa macaan, kuwanoo kale maaha masaxaa, laakiin biyaha ceelasha Burco kale iyo bay ay la mid yihiin qaarkood. Labadii ceel dhaam wey, berkad weynna waa loo sameeyo taangi ah oo isaguna ilaa 300 oo foosto qaada. Solarkii iyo nidaamkii waa loo xidhay, kaydadkii waa loo sameeyey, dararba xoola waa loo sameeyey. Laakiin si magaalada uga faa'iidaysato waxaanu biyaha lasii kordhiyey. Ceelkan iminka uu ka duwanaanaya, ilaa 300 baa la wadaya, kuwii hore 200 baa la qoday. Marka tijaabadu way ka baxday. Marka in biyo la badiyo baa imika la rabaa. Saddexda haddii la isku soo xidhana biyo badan bay keenayaan 24-kii saacadood haddii la ka dhigo.